Marka inta badan niman wariyaal waxay leedahay aada ugu xidhan. Waana run walaalo, warkan waa war isaga muu shaacin. Eeg wararka dowladdu iminka Somaliland waxaa jira heshiisyo iyo maxaa la yidhaahdaa wadahadallo ay la gashay wadamo, laakiin aan la shaacinin, ma garanaysaa, oo waqtigoodii lala sugayo, ma garatay? Marka 40%-gan haddaan kuu sheego, shidaalka walaal marka la qodayo, 60% shirkadda qodaysaa qaadata, waayo balaayiin dollar baa kaga baxa. More than $15 billion waxaasaa ku baxaya halkii ceelba. Marka 60% iyagaa qaadanaya, 40%-na inagaa lahayn, soo maaha? Wuxuu leeyahay marka 40%-gii aad idinku lahaydeen aan idinla qaybsanno, yacni aynu wada qaadano, maadaama aynu wadan wada ahayn markii hore, ma fahamto? Marka waa logic marka dhinac laga eego, dhinacna dee qasab wax inagu ahi ma jiro, oo adduunkii kale oo dhan baa imika waxay u taagan yihiin inay Somaliland aqoonsadaan, laakiin isaguna waa muhiim haddii adduunka kale ina aqoonsado uu isaguna aqoonsigii sii raaciyo, innaga waa wax inoo wanaagsan. Marka inagu mar kastaba waxaynu ka eegaynaa wax inaga dan inoogu jirto, wixii inaga danteenna waynu samaynaynaa. Laakiin warku walaal waa war jira, waana war idaacaddaa ka soo baxa, idaacaddaana waraan jirin ma soo daayaan. Waanan ka baxay walaal.
Maya, wararkooda had iyo goor ale warar xogagaala bay soo daayaan.
Maye, ma qoraal buu ku yidhi? Ma ileen afkiisa kama hayne e. Anigu waxyaalaha qaar anigu waa aqaano, anigu waxweeyaan waxyaalo layska daba wareejiyo.
Mede ila la soo xigtay buu eeg Ila la soo xigtay buu yidhi bisinkay la soo xigtay.
Ilan marka we need to know ilaha meelaha laga soo xigto, laakiin qof keliya ma arki karo. Waxa weeyaan hadduu yidhaahdo sir
Eeg waxa weeye eeg waxay noqonaysaa isug eeg waxaan kuu sheegayaa waynaad wax yara fahantaa. Waxaa jirtaa eeg waxay iyagu isweydiinayaan iyo wuxuu dee maaragtay hadal aan la shaacin ee waxaa jira waxaan la shaacin laakiin dee ka soo baxay. Marka nimankan Arabsiyo Newsna anigu sidaan ku aqaano wararkeedu yacni waa wax wararka xaqiiqada ugu dhow bay ka hadlaan, wax runa bayna ka hadlaan oo beenta kama hadlaan hadiyo goran anigu koley saan ku arkay. Marka waa wax ila xogagaala buu yidhi.
Waaye waaye bay igala hadlaanoo waxaan ogahay
Eeg ha mee kelmadna waan weydiinaya, anigu waan ka baxaya. Kelmadna waxaan weydiinaya Maxamed, horta shidaalkani 100% ma yahay isaga laftigiisu la qodayaa arrintaas wax cad halka laga waa halka laga qodayaan bal intaasna anigu
Haa. Soo tan waridaad dusheeda, waridaad dusheeda.
Xaawo walaalo. Haa walaalo Xaawo, dagaalkii Laascaanood intaanu bilaaban markii ayaa la rabayba in la bilaabo.
Intaanu bilaabay miyaa lagu dhifanin halkan buurta Xood
Marka waxyaabihii dagaalkanba loo bilaabay waxay ahayd
iyo waridaad labadaba miyaa afka laga jarinoo weliba kan waridaadee riiga weligaa waridaad ma tagtaa Saraar?
haa
Marka Ceergaabo lagu socdo ee aad waridaad saa u yara dhaafto, waxaa jirta buur yaroo kaa qabanaysa dhinaca galbeedkay kaa qabanaysa oo galbeed guubana.
May
Marka halkaas buurtaa yaragto anu waan arkay, way dhididi jirtay, anu waan garanayaa reerkayga halkaa degnaa, reer abtigay. Way dhididi jirtay meeshaasoo cakabaha caruurtu wataan iyo reer miyigu way la hari jirtay meeshaas sidii wax daamur ka imanayo kale, ma garanaysaa? Waa bartaas, waana joogaan, waana lagu dhiftay dagaalka Laascaanood ka hor.
Shidaalka ku jira waa maxay baa layidhi?
Waa caadi, waa batrool, maaha gaas iyo naafta iyo xama, batrool caadiya ku jira.
Kambaniga qodayaana waayo intaasaan anigu muudkan idiin gala marka intaa weydiin.
Waa Ingiriis. Waa Ingiriis.
Okay.
Ii dhegeysa haddaba, sheeko kalaan idin haya hadda inantuna ay ka hadlaysay weydiinaysay iyo xad Maxamed weydiisaan idin weydiiyo. Mid baan idiin sheegaya hadda hadalka halkaa ka dhegeysateen ee ah 40%.
Walaalo, muudka yara gal, inantan Suhuur baa laga qaatay, bisinku ka qaadatay, Suhuuray ku soco.
Meel aamusaa marka anuu.
Maye, Morisow, Suhuurna anaa ka soo horeeyey, caawana iyada ka soo horeysay Suhuur.
Bal bisinkay walaalo waa la
Dee caawa way hadashay soo ma?
Haa.
siinayaa ee sug eeg qolkan ixtiraam ma jiro.
Maya, anigu imika dadka Arrin ay arrin haa Arrin aad doonayso in baan idiin sheegaya hadal ma haye naadeer waxaan Waxaan doonayaa inaan da idiin sheego waxaan ogahay oo xaqiiqa ah.
Cawaadifa inaadeer ku soco, anaa ku siinaya, ku soco. Maya, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer, dhammayso.
Warkan warku daba socdaan idiin sheegaya. Hadda warar la soo xigtay buu idin yidhi marka maga TV-gan uu hadlayey idaacaddan ay hadlaysay maxaa tahay Arabsiyo News. War uu meel marka inanteenan baa hadal su-aasha wadatay. Waan idiin dulmaraya reer Somalilaano, waddanka la idhahda Turkiga ayaa waxay wasiirkeeda Isuga waan idin yara yara saafaya, waan idin yara saraya une.
Warbaha noo dulmarina, noo sarba, noo sar.
Ha waddanka la yidhahdo Turkiyad wedinka ogow koonfurta xoog buu ugu xidhan yahay si kheyr alxada, saldhigyuu ku leeyahay, danahooda siyaasadeed buu xoog uga shaqeeyaa, caawimo fara badan buu siiya Somaliland, waxba uma qabto.
Waxaa jirta in dalka Turkigu uu doonay maalin dhexdii ahayd uu siiyey ninka la dhaha wasiirkeena arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa casuumad ka helay. Aad ogeydeen mooyaane. Turkigu waxay kala hadlayaan wasiirkeena arrimaha dibadda in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse wuu diiday inuu Xasan wada hadlaan. Waa kii shirkii Ugandha diiday Muuse. Abiy Axmedna waa kii diiday. Watay halka taasi ku qabiyowday. Wuxuu doonayaa Turkiyeedkii inuu Somaliland iyo Xasan dhex galo. Oo Turkigu waa wadamada adduunka dee veto powerka ku jira, waa quwad weyn. Wuxuu dowladda Soomaaliya u indhaindheeyo, u caddeeyey in Somaliland ay dhaqaaqayso. Xasanow, ha ceeboobin. Ciddan waxaan leh ee arrintan wada ee imika wada waa Turkiga. Turkigu Xasan waxyaabihii uu la gaadhay iyo waxyaabihii wasiirkeena arrimaha dibadda ay Turkigu la gaadhay wax yaroo ka mida ayuu idaacaddan Arabsiyo isku hadlaysaa, laakiin aan la soo wada dhammaystirin. Wayse soo baxaysaa, ma dhammaystirna. Laakiin Turkigu wasiirkeena arrimaha dibadda ayuu hadalku yidhi. Maxaa laydinka faa'iidayaa? Hadda diyaarad baad shirkad ku gelaysaan. Soomaaliya waxay gacanta ku haysa ma jirto. Batroolka ugu faraha badan le Soomaaliya ku jirtaa Somaliland buu ku jiraa buu yidhi. Hadday bad noqoto iyo hadday beri noqoto. Turkigu wadankan Cismaaniyiinta buu xitaa jooga, wuu ogyahay wax walba. Waayahay, dee sidaa ha ku dhaqaaqina, maxaa aan idin dhexdhexaadino? Hadda madaxweyne lama tegin, wasiirkeena arrimaha dibadda la weydiinaya Somaliland. Haddaba waxaad caawa ku bushaaraysateen intiina halkaa ku jirto, inta hoostayga maqlisiyo aniga iga naftaydaba. Waxaan idiin sheegayaa dadkaygo, Somaliland inay xadhig adag oo dabara intay ku xidhay Soomaaliya ay diidanta xitaa in la wada hadalsiiyo. Marka wararku isku soo daba kacaya. Aljasiira waa ti la hadashay Xasan, taasaa live dhegeysta. Si transparent oo runa baa loo sheegay, loo yidhi wuu xitaa diidanay gobol annaga naga mida weeyaan, gobol annaga joogsa buu yidhi. Gobol adiga kaa mid a hadday tahay buu yidhi, waxaanu ognahay inaan tegi karin adigu. Sidee bay markaa u noqon kartaa gobol adiga kaa mid a? Maba kama tegi kartid ba caasimadoodii. Saa 34 sano kama degin. Okay, wuxuu haddana ku yidhi wariyihii la hadlayay, Etoobiya marka ay la gelaysa referendum of understandingka, sidii dowlad ictiraaf ma haysato iyay haysan, sidii dowlad bay ula gashay buu yidhi. OAU-da iyo Qaramadii Midoobay labadaba hoos bay u dhigeen. Waxay idin yidhaahdeen Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadla. Xasan Sheekh Maxamuudow, Somaliland iyo idinku wada hadla baa la yidhi. Marka eeg, halkaasay arrin inoo maraysaa. Alloo aanad beerka aanid waayin, ha inagaga qaylinina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aragguna waa ka waan ka baxay walaala hadla.
Inankii shidaalka ka hadlayay baa bal faahfaahin ka bixiyo warka uu maqlay noocuu ahaa. Maxaa sheer lagu gelaya? Shidaalku waa kee? Yaa qodaya? Halkee laga qodayaa?
Waroor naga daaya, shidaalna ma jire, sugwar bal shidaalna ma jire, ictiraafka ka horeeye.
Makaxoodba?
Shidaalku waa calalu calalkariimi. Midda kale, anigu maba aaminsanid dee inuu Xasan Sheekh waxaa yidhi wax kalaba haa. Hadduu yidhaahdo lacag siiya, waan aqbalayaa dee.
Aaminsanidu waa sheeko gooniya, warka uu inanku maqlay haynoo faahfaahiyo.
Walaal xeerbeego ma hadlaa dee anaa kaa soo horreeye mise maynu muranaa? Dee inaadeer anigu
Mayna hadal ku socoto.
Anigu inaadeer qolkan markaan soo galo muud baan in badan saarnaa.
Inanka si weyn baan kuleeyahay hadalka ra'yigaagaad ka hadlaysaa, isna xog buu ina siinayaa.
Yaa war codna inama siinayo, codna ugama baahnin in adeere xeerbeegti adoo raalliya in adeer May waa caadi uun ku soconayaa ee walaal adiga annaga saysu waxa weeyaan waxbana inama siin karo, wax cidi weydiinaysaana ma jirto.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Maxaa la yidhahdaa? Suurey? Haa, ku soco walaal.
Xasan Qoslaya hadduu wax inoo hayo, waxaan ogay muu sameeyeen oo hadba meel iskumuu qaadeen. Ha siinina baawar aanu lahayn. Waa kay bashkax ka tiri madaxa dhulka ku dhuftaye uu raamaystaye.
Xasan kama sheekaynayna, inankan warka soo maqlay ee shidaalka ka sheekaynaya bal haynoo warramo warka uu maqlay wuxuu yahay ee bal u daa. Waa maxay Xasan kari waxaad naloo soconaysaa?
Shidaalkee? Inankee Inankii dee adaa dee niyo.
Asalaamu calaykum.
Xeerbeegta muul keena gala, muul keena gala, inanta aad ba maasan tahay. Inanta bal ha shirda waxay doontaa ku hays. Ku soco walaal Suurey.
Xeerbeegta in adeer waad igu xigi doontaa ee maanta oo dhan baan saarnaaye.
Soo gaabi, soo gaabi.
Anigu dadka waan risbadgareeyaa walaal. Doqolkeenna waxaan ku sanifay waxa weeyaan waan jaanis laysa siiya in adeer, oo qofku markuu hadlayo aan la soo wada bixin oo qof waliba mudkiisa xejiso.
Ma ku soco walaal, raalliha, ku soco, ku soco.
Ha may waa caadi in adeere, dhib ma lehe, may sideedaba waan ku xeerbeeyahay mar horeba baan
Ha, anu hadal maan doonaynin, inankaasun baan kulahaa hadalka siiya. Ku soco walaal, raalliha.
Inankee in adeer? Ma Mooris baad sheegaysaa? Mooris wuu hadlee.
Mayana Maxamed kii wiilkii shidaalka ka sheekaynayay iyo beersankiiyo waxan ayaana fahminan doonayay bal Waxan inuu
Maya. Beresentiga inaad dee waxaa la leeyahay Xasan Qoslaaye baa yidhi 40% anaan wax saxeexo. Oo muxuu saxeexi karaa hadduu wax inoo hayo? Wixii oo dhan buu samayn lahaa, waa iska riwaayade. Hadduu Xasan Qoslaaye wax hayo, dee bashkamay tiraahdeenoo hadba meel iskumuu qaadeen, ma garateen?
Alo, salaam.
Yaa walaal, muxuu yidhi Axmedow gal walaal dee mawdka. Marka waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa Xasan Qoslaaye waxba inooma hayo, horaa loo soconayaa. Bishan dhammaadkeeda insha Allahna waa layna ictiraafayaa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, maadaama Africa oo qolkani dee qol uu yahay Somaliland, waxa weeyaan wax alla wixii oba sidii nagu ah dhulka taabsiinaysaa. Waayo qolaalkooda wallaahi inaad bajuu odhan karin. War calankaa yareen sitaabaan xitaa laygu ogolayn inaa laysoo qabto, ma fahanteen? Markaa in adeeriyo inanka daaye iyo huis inan ya inanku waayo dee Xagood.
Suuray ma yaraa calanku? Suuray ma yaraa in adeertay qaali ma yaraa?
Yaa calanku ma yara aha in adeero, ma yara cawaadifay, laakiin waxaan kuu sheegayaa macnaha waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan macnaha qolaalkooda markaad tagtid kuma ixtiraamayaan. Marka that means inaynaan inaguna ixtiraamin. Qofku markuu ku risbadgareeyaa la risbadgareeyaa, huwan inama risbadgarayso inaguna yana ina adeeriyo inanka daaye iyo wuu inanku xaguu haystay, muxuu yahay qolkan Somaliland darbaale haynu ku jaraabutayno, aynu teeno ku duulino. Qof alla qofkii haynaguba soo qaban in adeer Afrikow, qofaad garanaysa mooyaane badanka haynagu soo qabanin. Inaad warisay welcome ku socda weydikaase.